Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo weheliyaan xubnaha guddida Komishinka Doorashooyinka Somaliland, ayaa xaruntaasi waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha guddida Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana ugu horreyntii uu shaaciyey in doorashooyinkii isku lamaanaa ee qabsoomi lahaa bisha Maarj 2019-ka ee golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland aana wakhtigoodii ku dhici karin, islamarkaasina uu dibidhac ku yimi xilligaasi.
Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awadeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn wakhtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka March 2019-ka. Warqadda cayimaadda ah eenu ku cayimayno sharciyan waxaanu u gudbinaynaa maanta oo bishu tahay 28 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo aanu gelinaynaa wixii faahfaahin oo intaa dheer wuxuu ku jiraa website-kayaga.
Waxaa kale oo uu sheegay gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland in ay komishinka doorashooyinku ay bilaabayaan dib u furistii diiwaangelinta muwaadinka Somaliland.
Komishinku wuxuu diyaariyey dhammaan agabyadii oo u diyaar ah diiwaangelinta ama dib u diiwaangelinta codbixiyaasha lagu sameynayey. Wuxuu kor u qaadis iyo tayeyn ku sameeyey qalabkii inoo yaalay, kaasoo u diyaar ah inuu diiwaangelintii codbixiyaasha dub loo furo oo uu qaato.
Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland waxaa kale uu ka hadlay caqabadaha ka hor yimi Komishinka Doorashooyinka Somaliland.
Haddaba markii uu komishinka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaalay, waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaasoo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba. Kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii March 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isaga iyo komishinka doorashooyinka qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii komishinka doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu geliyey doorashadan isku sidkan ee inagu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in komishinka doorashooyinka qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha March 2019-ka.
Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland inay diyaariyeen xeerkii lagu geli lahaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland.
Waxaana ka mid ah diyaarinta qorshaha shaqada diiwaangelinta iyo doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Laba, diyaarinta xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta, kuwaasoo ay ku sameeyeen wax ka beddel, kaabis, isku dhafid afar xeer oo afar nuqul ku kala yaalay. Ilaahayna inugu guuliyey inaynu ka dhigno hal nuqul oo keliya, kaasoo kala ahaa xeerka madaxweynaha ama madaxtooyada, doorashada madaxtooyada, xeerka doorashada golaha wakiilada, xeerka doorashada golaha deegaanka iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo aan markaanu dhammaystirnay u gudbinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Abril 2018-kii.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, xarunta Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Hargeysa.